Kaalmada Jarmalka ayaa bixinaysay. Daraasaadkan qolooyinkaasaa sameeyeen oo u sameeyeen Jabuuti iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Kenya u sameeyeen Rift Valleyga loo sameeyey. Annaga marka xeebtan gubanta Soomaaliya waxaa la rabaa in daraasaadka geothermalka la sameeyo si aan u ogaano benefit Boosaaso ma u samayn karnaa, Boosaaso iska dhaaf, ilaa Garowe korontada ma soo gaarsiin karnaa, ilaa Sool ma gaarsiin karnaa, ilaa Berbera ma siin kartaa, Hargeysa, Zaylac ma siin kartaa, Boorame ma siin kartaa geothermal energy, tamar dhulka kuleelkiisa laga dhaliyay. Markaa suurtagal waa, laakiin daraasaadkii waa aragnaa calaamadihii in geothermal possible ay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay study, baaris rasmi ah in laga sameeyo, ka bacdina shaqadii maaragtay la sameeyo.
Waxay arrintaas marka inoo gudbinaysaa again Soomaali badan oo waxaa jira, aniguba aan ku jiro, ay ka dhaadhacsan tahay mar haddii shidaalka la heli lahaa Soomaalidu fakrigu wuu ka hari lahaa. Laakiin waxaa hadda muuqanaysa soo saaristiisa oo siyaasadaysan, soo saaristiisa oo muddo dheer u baahan, soo saaristiisa oo kharash fara badan u baahan, iyo adduunyadii oo ka maarmaysa. Marka laysku daro, inay wanaagsanaan lahayd Soomaalidu inay hesho khayraad kale oo ay xoogga saarto.
Dadka cilmiga leh lama rabo ninkan Ninkan waayeelka, maasha Allah.
Soomaaliya marka resources kale hadday macaadin noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahayd oo looga maarmo shidaalka, ma ku jiraan?
Wallahi in laga faa'iidaystay.
Waa su-aal aad iyo aad macquul u ah. Sanadihii Soomaaliya hadda ay soo jirtay, Soomaaliya marnana macdanta shaqa badan kama qaban. Dowladdii ugu horreysay Soomaaliya oo tii bilowga ahayd 1960 to 1965, ilaa 65-tii ayaa shaqa qabatay macaadinta in la baaro. UNDP mashruuc aha ayaa jiray oo baarista macaadinta Soomaaliya ah. Soomaaliya maxaa ku jira oo macdan ah, waktigaasaa la baaray.
Lama rabo marka saas.
Mashruucii waa 10 sano kalaa lagu daray. 1965 markii la gaaray ilaa 1975 uu soo gaaray, 10 sano kale lagu daray. Mashruucaas UNDP ayaa Soomaaliya waxay ka baartay maxaa macdan ah oo Soomaaliya ay lacageyn kartaa. Waa mashruuc aad iyo aad. Kadibna wax dambe Soomaaliya laga qabtay xagga macaadinta ma jirin, tii Siyaad Barreba ha ahaato oo iyo wixii ka dambeeyeyba oo burbur ah ka dambeeyey ilaa maantada.
Marka aqoonta iyo ogaalka loo leeyahay macaadinta Soomaaliya waxay ku salaysan tahay labadaa 10 sano baaritaanadii loo
Baaristaanta iyo Ruushka oo baaris sameeyey, laakiin aan meel weyn gaarin, oo asaga dana semiconductors wax la dhahaya watay oo quartzka waqooyiga iyo meelahaas wax ka baaray waa jiray, the Russian reports. Chineska naftigood maray 1970ska gudaheeda ay imaadeen, ayagan waxbay baareen marka.
Marka inta la ogyahay.
Macadinta aan ognahay marka. Macadinta aan ognahay, number one oo Soomaaliya ay lacagaysan karto waa uranium.
Uranium Soomaaliya xagguu uga jiraa?
Uraniumta Soomaaliya wuxuu ugu jiraa saddex meel.
Waaba nala wax noo yaala ma.
Hal meel baaris qurxan ayaa laga sameeyey. Baaristii ugu horreysay ee uraniumta Soomaaliya waxaa laga sameeyey Dooy, dhulka la dhaho, waa dhulkan Diinsoor iyo Buur Hakaba.
Laa War waa fursadeen.
Dhulkaas dadka dadka haweynta waxay u yaqaanaan dhulka Dooy.
Dhagaxdii waa jajabsadeen. Dhagaxdii waa jajabsadeen.
Buur Hakaba inta udhexayso Dooyga Allah, dhulka dooyga ah.
Waana la xaday.
Dhulkaas dooyga ayaa baaris fiican laga sameeyey waqti hore. Waxaa soo baxday Caliyo Gaare meel la dhaho inay uranium ku jirto, in Buur area uranium ay ku jirto. Buur area waxaa lagu yaqaanaa buuro waaweyn, oo buuro waaweyn ma aha, buuro oo teelteel ah, Buur Eylo, Buur Hakaba, Buur Banooda, Buur naftigeed, buuro kale, Buur Qalin, waa badan yihiin, ilaa 20-eeyo buur oo Diinsoor laga soo bilaabo ilaa Buur Hakaba imaanayo.
Soo tiri dhahay waa furteen. Waa jajabsadeen dadka.
Waxay related leeyihiin dahab, waxay related leeyihiin macaadin gemstones ah, waxay related leeyihiin uranium, waxay related leeyihiin bir.
Gaalada.
Birta.
Macaadinta kale waan u imanaynaaye si aan uga dhammaano.
Marka uraniumta, Uranium taas waa marka Dooy waa meel.
Uraniumka. Xagee kale ku jira?
Wuxuu ku jiraa Galmudug.
Galmudug.
Ha.
Ma dhammaanteed mise meel gaar ku jira?
Galmudug dhammaanteed, marka laga soo bilaabo Dhuusamareeb, Ceelbuur marka laga soo bilaabo, L waay, nooca L camal waay. Dooxada Ceelbuur galaysaa laga soo baxaa dhag. Markii aad timaadid Dhuusamareeb koonfurteeda, L-kii ayaa kor u raacaysaa. Dhuusamareeb waaba imirig meel la dhahay ayaa laga helayaa. Markii Dhuusamareeb aad dhaaftid, Dhuusamareeb iyo Cadaado meel u dhexayso, Cadaado markaad tagtid, magaalada Cadaado naftigeed balliyadeed meel ka mid ah, that area, ilaa Galinsoor aad ku tagtid. Dhulkaas waxa waaye waa L shaped.
Uranium.
L-kaas waa macdanta uraniumta dhulka laga helo, waa galal oo uranium laga helo, dhul god ahaan jiray oo ay macdanta uraniumta dhex degtay.
Markii Waa number one lacag laga sameeyo.
Waaye. Lacag laga samayn karo.
Qiimo ahaan qiimihiisu sida oilka loo yaqaano pricekiisa.
Qiimihiis waa isbedbedelaa. Ayaan hore tacbaanu ahaa, hadda waa soo kacay. Hadda markii renewable energy hala aada la dhahay, asaga waa renewable.
U qaali.
Waa renewable ha. Wax dhammaanay waa yahay, laakiin muxuu renewable ku yahay mataqaanaa? Sorry, renewable ma aha, laakiin emissionskiisa carbon dioxide ayaa zero ah.
Emissions ma
Ha, emissions ma laha asaga. Laakiin waxaa dhibaato ah inaad tamar u bedeshid ayaa dhibaato ah. Technologyga dhagaxa annaga waxaan gali karnaa Soomaali ahaan dhagaxa uranium meesha areada laga helo inaan shirkada iyo waxaas joint venture inaan la noqono oo la shaqeyno, oo Soomaaliya ay qayb ku lahaato shares iyada ay leedahay, share shirkadda ay leedahay. Shirkadaas markii loo yeeray dhagaxii ay jebiso, ay qarxiso dhagaxii uraniumta ku jiray, markii lasoo baxo waa la shiidaa, chemical processes waaweyna la gelinaa, wuxuu isu bedelaa wax loo yaqaano yellow cake.
Waa yellow cake waxa la iibiye marka.
Marka yellow wadamada Afrikaanka iyo wadamada saddexaad adduunyada technologygooda wuxuu ku egyahay dhagaxnimada inta laga soo qaado uraniumka, dhagaxa lagala soo baxo oo laga dhigo yellow cake. Yellow cake waxa waaye oxide of uranium waay, uranium oxide. Marka waa budo oo yellow ah, waxaa loo yaqaanaa yellow cake. Yellow cake Soomaaliya marka waa gadi kartaa, lacagay ka samayn kartaa, aad iyo aad u badan ayay ka samayn kartaa.
Waxaa jirtay
Kiiladiisa markaa ogaayaan weli wuxuu ahaa halka kiilo oo yellow 80 u ahaa.
$80.
$80 u ahaa.
Kiiladii.
Kiiladiisa ahaa.
Marka tankii noqonayaa.
Uu ahaa. Marka wax badan haysa, area badan, dhul badan haysana oo baasha ay ku jirto. Booska saddexaad waa buuraha Goolista ee silsilad ah kasoo bilaamayso gobolka Awdal, Boorama area.
Maasha Allah. Ilaahay cilmi waa u dhiiba wallaahi.
Ilaa ku gaarayso bari shishe.
Ninkan wuxuu u baahan yahay in la
Ayadaasna meelo ayuu kaga jiraa. Gobolka Sool xataa waa laga sahmiyey.
Maskax socoto.
Ma badnayn, commercial ma noqon. Sool uranium in laga baaray, waa laga baaray. Waxaa jiray marka 1982 International Atomic Energy Agency ayaa report weyn ka samaysay uraniumta Soomaaliya. Marka waxay leedahay Galmudug inta lagu qiyaasay ka badan ayaa laga heli karaa uranium haddii baaris sax ah la sameeyo oo casri ah la sameeyo. Reportka sidaasuu ku dhamaanaya recommendationkiisa. Waa report ilaa 200 page ka badan ah oo aniga aan hayo, waa la heli karaa, available in the Google, the uranium deposits of Somalia 1982, 1982gii ayaa la reportkaas oo soo baxay. Waxay summarization ku samaynaysaa howshii laga qabtay Soomaaliya ee uraniumta laga qabtay ayaa oo lasoo koobay ayaa 200 iyo jajab page ayaa laga qoray. Marka waa reference aad iyo aad u fiican marka uraniumta Soomaaliya, Galmudug iyo meelaha kale Soomaaliya la rabo in la horumariyo.
Arrin waxaa jirtay siyaasad la xiriirta iyo amni iyo geopolitics intaba. Waxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo areada hadda dhibaata uraniumka aad ku sheegtay, maadaama Shabaabkuna aada u joogo, Ahlu Sunna iyo iyagu ku dagaalami jireen Galmudugtii hore iyo dowlad goboleedyo yaryaroo meesha ka jiri jiray, buuqaasi ka taagnaan jiray. Uraniumkay la xiriirtaa oo Iiraan baa si lug ugula hor bahalka soo doonatay. Bal arrintaas Soomaali u faahfaahi.
Ha, arrintaas waa hore ayay ahayd. Marka sidaas la lahaa, actually waqtigii Yuusuf Garaad oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa dowladda ahayd, ma aqaan.
Tii aan Farmaajo.
Waa tii Farmaajo ama tii Sheekh, adiga ma aqaan miday ahayd, laakiin Yuusuf Garaad inuu ahaa ogay wasiirka arrimaha dibadda ee arrintaas wax ka qoray. Marka waxaan u qaadanay annaga Soomaali ahaan uraniumta iyadoo dhagax uranium ah oo nadiif ah in la helayo, Ayaan u qaadanay oo Iiraan intay soo qaadato la cararayso. Saasna ma aha uranium. Uraniumtu waa dhagax oo inta badan uraniumta laga helayo ay yar tahay. Marka laga shaqeeyo ayaa xoogaa uranium lagala soo bixi karaa. Shaqada waa maxay? Dhagaxii in la qarxiyo, buuruhu dhagax meeshu ku jira laga soo jibiyo, la shiido, chemical process la geliyo, ka bacdi uranium oxide la helo, yellow cake. Yellow cake waay waxa la gado ee ma aha dhagaxa uranium kaasoo.
Processka from dhagaxa to yellow cake.
Ayaa chemical, waxa waye chemical process oo chimneyyaal waaweyn, warshado waaweyn ay samaynayaan waa ha oo markaad 5 kilomitr usoo jirtid warshada chimneygeeda aad arkaysid, ha.
Wax Iiraan
Ma wax Iiraan intay meelaha cararto ay boobto ee la ordaysa ma aha. Sidii oo Yuusuf Garaad u fahmay waagaas ma aha.
Waxaad marka noogu xijisaa alternative resourceska labaad, maadaama ka koowaad aad ku sheegtay uraniumka, ka labaad maxay Soomaalidu khayraadkeeda diiradda saari karta oo ay lacag ka samayn karta?
Waa shacabka Soomaaliyeed noo tilmaamay. Midka labaad waa dahab.
Dahab.
Ha.
Soomaalida dahab baa ku jira.
Soomaaliya 5-tii sano ama 6-dii sano hadda ugu dambeysay Soomaaliya dahabaa laga soo saaray. Dhulka lagu dul socdo meelaha qaar, buurta Caalmadow oo kale, Cershiida ee Ceergaabo u dhow, Boorame, meelo badan waxaa jirta dhulka dusha ayuu yaalaaba dahabka. Dadka meeshay ku dul socdaan ayaa dahabka u yaalaa.
Ilaahay amarkiisa barwaaqale waa haysan.
Marka Waxaa lagu soo lagula soo bixi karaa qaab artisanal ah, nin yar qof isxilqaamay oo makiinadii dahabka sheegaysa, gold detectorkii soo qaatay oo dhulka tididididid inuu kusi dhiid markay dhahdo, ah, meeshaan la ii fiiri, saas intuu qodo gabal yaroo dahaba lasoo baxaya.
Ilaahu cadowga naga qabo ugu horeeya Imaaraadka. Imaaraadka naga qabta, Imaaraadka waa ku siina.
Sidaas ayaa Soomaalidii markay ku yaaceen Ceelshiida oo Ceergaabo area ah, Caalmadow oo buurta oo magaaladan magaalo degdeg ku samaysantaa jirta 2015-kii aan jirin oo Milxa la dhaho, hadda magaalo noqotay, dahabka ka dhigay Soomaaliya oo idin qaar Shalambood ka tegay ayaan ku arkay Milxo. Markaan tagay Milxo oo dahab laga baaray, actually aniga waa aad iyo aad uga shaqeeyey inaan fiiriyo, inaan dadka wajiyo. Jaamacadda Baranaan tagay xataa oo aan ka hadlay sida dahabkaas sida ugu quman loo raadsan karo kale ah. Waxay ahayd dowladdii hore Farmaajo markii joogtay ayaan ku mashquulay buurahaas Caalmadow ee Sanaag. Marka dhinaca kale
Dahabka marka Soomaaliya laga saaro, data ma lahaya tiradiisa iyo intuu leeyahay?
Yes, waxaa jirto data aan ka helnay United Arab Emirates, Imaaraadka. Dahabka Soomaaliya laga qaado waxaa laga gadaa Imaaraat. Imaarada statistically Soomaaliya dahabku ka helay meequu la egyahay? 200 milyan ayaa laga helay 2 sano ma ahayd, ma 3 sano ma ahayd, ma aqaan.
Imaaraad waa Imaaraad.
Intii Imaaraadku iibsaday.
Ha, yaa helay? Dad artisanal miners ah oon technology fiican adeegsanin, garab rarata ah ayaa heleen. Dad iska qoto ceel xoogaa meelahan fagfaagaya waa nuggetska nooca ah oo dhulka waadiyaasha geesihiisa intaa gold detector aad qaadatid kala soo bixaysid waa kaa. Marka Soomaalidii technolojiyaal ay barteenaa jirto oo dahabka ah.
Imaaraadkana waa arrinta.
Crusherka ayagaa suubsada oo jijibinaya dhagaxa uu dahabka ku jiro. Crusherkii waa samaystaan. Waxaa arkay nin ka yimid Shalambood oo crusherada on site midaxa ku samaynaya. Crusherka waa dhagaxa la gelina, dhagaxii budow ka dhiga, waa jijibinaya. Yaa samaystay? Gacan Soomaaliyeed, rag iska fahmay crusher siduu u shaqeeyo ayaa, oo haddana aan caga badnaynin oo garab rarata ah meesha lagu sameeyaa crusherada. Inkastoo crusherada qaarkood China iyo meelo kale laga keeno, on site ayaa lagu sameeyaa crusherkii. Dahabka kale miiridiisoo kale on siteka lagu sameeyaa. Dahabka dhalaalintiisa, markii dhowr dahab aad heshid, isku dhalaalin oo bullion laga dhigayo oo 1 kiila ah oo sidii steega sigaarka, baakada sigaarka camal ah u samaysan oo dahab ah waa la sameeyaa. Waa intaas process Soomaalida ayagaa samaysato. Marka wax badan ayaa la fahmay laga soo bilaabo labadii kun iyo aan dhaho 15-kii meelahaas laga soo bilaabo ilaa maantada tan la joogo, 9 sano, 10 sano dheh. 10 sano gudaheed Soomaalidii waxay hantiyeen technology. Qaarkood warshaday geeyeen. Marka Ceelshiidoo kale warshad oo small scale ah ayaa ka jirta hadda. Boramay area waa ka jirtaa, waxaa ka jirto, waxay ka jirtaa Caalmadow, magaalada Milixa. Marka dahabka Annagoo dowladda dhexe iyo.